Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamay saaxiibayaal, subax wanaagsan. Kolle waa iska barqabarqowno, waxaan ku reerkuna waa iska baristayo, waa la balaayo la yahay. Saakoo kale waxay ka mid tahay maalmaha ugu wacan Ilaahay loogu mahadnaqo. Qofka miyiga jooga dee maantoo kale ugu farxad badan yahay, waayo xaggana adhigiibaa carafadii laga guranayaayo. Waxaan ku uri bishii carafa adhigii loo gurayaayo, oo waxaan ku uri adhiga wixii uu sanadkaa daajinaya uu hayay oo dhan baa u iibgelaya. Dhankan kale waa guyoo geeli baa u dhalayo, waxaan ku uri halkan magaranaysa. Dhankan kale waxaan ku uri geeli baa awrtii baa u qooqday, geeli baa u tarmayo oo u rimayo, oo dee Ilaahay yaabuu ku keenaya. Caanaha meel lagu kala shubo la heli maayo, geel iyo adhiba. Dee markaa waa Ilaahay mahadi, waa maalintii loogu wacnaa. Nafjaankaasaan ku dhufanayaa, markaasaan waxaan ku uri hala halkan ku dhalalay iyo qaar dhalayay iyo meelahaan soo indhaindhaynaya iyo awr waxaan ku uri reerayoo ayada joogto oo aan ka baqayna geelasha daba yaacda iyo waxo soo haddana soo noqonaya. Waan iska quraacanoo dee baadidoon fog haddaan galayana baadidoon fog baan geli, haddii kalena dee tuuladaan qaban, haddii kalena dhirtaasaan iska hoos seexan. Marka maantoo kale waa maalmaha ugu wacan ee qofka bini'aadanka ah ee reer miyiga ah maro maalin ka mid a. Waxa weeye awrkani 12 bilood, 12 bilood buu duurka ku jiray. Oo waxaan ku waa idaa daaqayo biyahana cabay. Yaa wakaa maanta dee. Geygii baa dee midiba meel ku dhashayo. Waxaan ku uri waa la dhibaynayaa. Inka bahalkani waa geed baan ka gooyey dhuundhasa. Tanna waa dhibtii aan marin lahaa, dulinka ka marin lahaa nirigta iyo hasha. Ma garatay? Dhibta laguma badiya in yaroo waxaan ku uri gaar weeya, gaar weeya iyo biyaha cad iyo saliidda baa la isugu daraa. Waxaan ku uri deetana halkii dulinku yaalay baad saa u marin dee. Markaa wuu baktiyayaa, meeshu ka baxaya dulinku. Geel markuu uu dhalo si weyna karin, laakiin neefka maaragtay aan hore u farabartay ee iska hebedka ahe dee dhibta in laga shilinta in laga dhigayo hore u yaqaano soo kuma yeelayo. Waa waxa koowaade aanu colka nahay shilintu. Fahmaysaa?
Nirigta midabkeedu waa magar, hadhowto casaan bay noqonaysaa. Inta ugu badan casaan bay noqdaan. Midda kale, magarka waxaa la yidhahdaa neefka lugaha hoosena caddaanka, qaarka sarena madowga ah ayaa loo yaqaanaa magarka markuu yar yahay. Markuu weynaado geelu magar ma yeesho, markuu dhasho un weeye. Geelal baa soo degay meesha fara badanoo geelashii baa waxay nagu reebeen shilin aad yaabayso, sida bini'aadanka u cagaynaysa, sida bini'aadam lugaha iyo gacmahaba saa ugu soconaysa, gagaga gagaga. Habeeyaasha markay dhasho maaragtay la dhibaynayo iska hawl badan tayo. Sidii hore markii ay dhalaysay iyo markan farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Markay dhasho way ku dili kartaa, wax allaale waxay kugu dhufan kartaa kugu dhufanaysaa, laakiin waxa waa inaanad baqdin muujin de. Hashan iyadu waa dhuux, hashii dhuux weeye. Neefka ari cad bay dhashay, u eeg alla u eeg, iyadii halkaa taagan weeye. Yaa caddaan weeye, caddaanka adadag maaragta bay dhashay. Hashani berigii hore ee ay neefka horreeye dhashayna waa anigii idiin soo duubay. Yaa asxaabtii berigaa ku xidhnayd aad bay u taqaanaa waan filaya hashan. Waa halla ayaana hashan iyo khatar weeyaane. Say weeraxday dee, meel iyo meel bay naga aragto misay weeraxday. Iminka 60% nirgaha dhashay ee geela ka midka ah ee yaryari waa nirgo, awrba ma aha, qurbacba may dhalin haluu imanka intay dhalayeen, ma garat, waa nirgo miidhan. Yaa awrku sanadna nirgu dhalaya, sanadna awr. Ilaahay baa ku shaqa leh. Hashani waa hal caddaana. Waxa weeyaan intaa yarda markaaba ka maashayo xooxoho naas kulansaa u yar dhijiyeyo. Waxa weeyaan markaad ka bato jirkoo dhan baa lagugu kacaya. Markuu geelu dhalo damarkiisu nafaqo aad iyo aad u gaara buu leeyahy. Inkastoo caanaha geelu guud ahaan ay wanaagsan yihiin, haddana markuu dhalo ayuu ugu sii wanaagsan yahay. Hasha maanu godlino, neef isagoo halkaas ka fadhiya ayuunbaan in yaroo xooxa ka yar dhiijis. Lagama sheekeeyaan weeye. Saaxiibayaal, waa arkaysan sidii quruxda badnayd ee hashu waxaan kuuri ay jawiga u qaadanaysa, ilmaheeda la joogta u ilaashanaysa. Xitaa hooyanimadu noolo kastaba hooyadu ha ahaatee waa wax aad iyo aad u qaaliya. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu bartamihiibuu marayaa, fari kama qodna. Saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tihiin, had iyo jeer aniguma idhaahdee, bal maantaan idhaahday, haddaad nagu cusub tihiin channelkan subscribe taabta. Asxaab badan baa inta iska daawato iska dhaafta. Maanta waxaa idinka codsanayaa subscribe saartaan oo qof quri aanu dhaafin baan idinka codsanaya. Sida oo kale muuqaalkanna suulka inoo saar, suulka calaamadda yar suulka saasa ma aragta ama like-ta la yidhaaho inoo saar. Saaxiib yaalaashu maadaama ay dhashay imika koorta waan ka furayaa, gurigii baan u qaadayaa iyo meel ma garanaysaa la dhiga uun koorta. Markaa waan dhigayaa ama hal kalaa lagu xidhi dee. Ma dhuux baa oo nin baa dhulku aasan marka ma koorad kala bixileed niyo?
Koorta laga qoraa.
Wallahi.
Halkaas oo kale halkan ii yaala halkaas.
Hey.
Ilaahay dhaga qor.
Ay ay. Imika imse koorad bu ku jiri karaad malanaysa marka intiisa aasan iyo intaas laba la eego?
Intan soo jeeda koor maaha.
Waa inta hoose soo maa? Haye.
Soo koor.
Koorta in dhuuxa laga qoraa wacantee.
Geedka qalalan.
Ah. Labada lugood baa waxaan kuuri isku dhegano, marba uu isaga istaagayaa. Aad buu cag waaweyn yahay awrkaniyo, awr caga ballaadha weeye. Iminka awrtu way qooqdayo, waad yaabaysaa. Haddaanad waxa kale ilaalin oo aanad xoolaa dad kale ka ilaalin, dee dhibtoodu ma yara. Yaa neef baa neef dhan kaga dhameeyaba, wax kala daayo. Halkana shaal baa isku jaqaysa black.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, iska warrama, ma wanaagsantihiin? Annagu waanu wanaagsanay, waanu nabad qabnaa, Ilaahay mahadii. Waxaweeye ayadaasaan iska miranayaa saaka oo geeli gaanaan dee marba soo egeegayaa inay wax dhaleen iyo in kale oo aanisha soo marinayaayo, garanaysaa. Waa la nabad qabaa, Ilaahay mahadii weeye. Hashan aad u jeedaan waxa dhashay hal la odhan jiray Buluug. Waxa weeye saaxiibayaal, hashani imaka waa galoof, galoof weeyaan. Galoofta waxaa loo yaqaanaa hashu markay aanay irmaanayn, sidoo kale aanay dhalayn, ee ay guran tahay, calooshana aanay ilmo ku sidin. Waxba laga dhadhamin maayo, eeg, ilmana caloosha kuma sido oo lama sugayo inay dhasho. Mana irmaano, caanana ma leh. Waxaa lala sugayaa roobku markuu da'o inuu awrku, waxaan ku abaahiyo, deetana markaa ay magaranaysaa rinto, oo markay rintana ay geela gaana ka mid noqoto, markaasunbay galoofnimada ka baxaysa. Laakiin imika waa galoof, ilmana ma jaqo, ilmana lagama liso, ilmana ma sito.
Hey.
Marka qaalinta markaan warku abaahinayo.
Hey.
Ma qaalin abeera.
Hey.
Ama saxa weeyaan.
Hey.
Markaasoo qoray ku rimaysaa.
Ashimaandeeq oo taas taa dhashay. Waa arkayseen maalintaadi kula hashaasi markay dhashay waa idinla soo socodsiin doonaa. Yaa dee horta aad iyo aad baad ka raali gelinaya markay dhalaysay idinmaan duubin, waayo iimay suurtogelin, maadaama meesha sidan weegaan joogo dee waxyaabihii suurtagalka ka dhigay inaan muuqaal idiin soo duubo ayaan meeshaba oolin. Dabeetana muuqaalba idinma soo duubin. Nooc kastoo ay yihiin waan waayo wax duubistii iyo wixii meesha ka baxay annaasha waan ka dhalinay dee. Intaa imika nirigtu waa u kobcday oo nirigtaa soconaysa.